Cabdiraxmaan Odowaa oo Xasan u janjeera aa meesha aaga jira asaga. Nin kasta hal wecelow leh oo dowladda ugu jira. Laakiin maanta waxaan ka xanaaqay Aadamadoow wuxuu ku dhaqmay. Aadamadoow stupid oo stupid dhaafiyo noqday. Ma xamaas dhaha. Laakiin Taliye Shub khataroo ku sugan yahay, khatar. Haddii loo wacday intaasoo Taliye Shub hadda laba shay kala doora in la dhahan ka cabsanaado ina reerkaada oo askarta haysta dhan nagu soo wareejista, anaga ciidankiisa meesha u geysta xagga aad adiga kow dagaalka bilaabay ama asagay dilaan odagay sumeeyaan. Laakiin Habar Gidir turumbadeeda tumanaysaa hadda. Xasanay rabtaa inay ka aarsato. Siday aga aarsan lahayd waa inay dagaalkan Baydhabo gelisaa by hook and crook. Marna kama soo jeesanayaan. 70,000 ha geeyaan, 50,000 ha geeyaan, ciidamo idinku filan waa haysatay, mooralkana waa idin dhisan yahay maanta. Yaa marna mooralka la iskaga jibina marshal law marna yay ogolaan. Baydhabo marshal law ma galayso. Cabdicasiis haddaan warkaas siinayo, Cabdicasiis ha yidhaaha Baydhabo iyo agagaarkeeda marshal law shaqo kuma lahaa. Wallaahi Uganda diyaar we, wallaahi Kenya diyaar we, Jabuuti le ninkan oo dabada ku haystaa Jabuuti iyadaa shan qof eh waxay tari karta male. Aadamadowne dhul Jabuuti laga siiyo waxaan dhan usuubinaya oo Samaroon maxaa ugu gafaysaa? Ninkaas adduunka waxaan dhicin maa sheegaysaa? See u dheeya anaa ka qaaday. Aaw xeerarka loo maraay in laga qaado ninkaan xildhibaanka saanada uu ku waayo? Ma Cumar Cabdirashiid ka qaad, ma Cabdiraxmaan Faroole ka qaad, ma aad ka qaadin kuwa aan imaanin weligood soo xaadir. Ninkaan le maxaa ku tusaayo? Ninkaan ceebta Xasan oo sheegay adina waa lagu adeegsaday miya? Xasan anaa ku noqotay, naaga anaa ku noqonay, asaaba naagte asaa ku jira. Mar waa lay reexaa, marna waxaan reexa. War aadan waxa isku faldhay, waryaa Aadan Madow, waxa isku faldhay Aadan Madow, xisho.
Waay Cornele, su-aal haddaan ku weydiino marka, ma arkayse arrintan martial lawga ah waxaad noo sheegtay in loola dan leeyahay dadka reer Mayland lamber 1. Sidee baa ma arkayse macnihii loogu wiiqi karaa dadka reer Mayland? Ma Baydhabaa lagu weerari karaa ciidanka dowladda martial law jira inta la yidhaahdo qaabkee?
Ma dhegeysana. Fiiri, fiiri, Mayland intay ka bilaabataan hadaayo ma leen Afgooye wax ka dhacan xogeer dagaal ka ka dhacay. Waxaa soo dedejinaya martial law waxaana ka mid. Marka martial law adiga dhulkaada ceelasha biyaha aan kasoo qaadnay ila jasiira, dhulkaas adaa iskale, dadaa kuu degan. Martial law markuu yimaadana maxaa soo hosgala mataqaanaa? Martial law hanti in la dhaco, nafsi badan in lagugu sameeyo, ganacsatadaada Xamar joogta in la baliqaysto oo martial law lagu tabaqo. Waa socotay la dhawaaqtay aan socon, dukaankaaga 10 daqiiqa furtay oo aad xiri wayso waqti la dhahay, bililiqaa imaanayso oo la sharciyaystay. 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa oo dukaankaaga dib u dhig oo qof laguu soo diro oo wax ka aad siinaysid inta aan la gaarin waxaa lagaaga dhigaa inaad nin wax siinaysa, argagaxis wax siinaysa, dukaanka dhanaa lagaala wareegaa. Ganacsatada Mayland ee Xamar joogta ay ka bilaabanaysaa martial law, waana soo daba soconaysaa ilaa Afgooye ilaa iyo dhulkaasoo dhan.
Marka dadka hantidoodaa la banaysanayaa in la dhaco, soo ma?
Waa taas, taasay ka bilaabanaysaa hadda Xamar dhexdeeda horta. Kadib waa lagugu soo gurguurana Xamar, Ceelasha Biyaha, Jaziira, Afgooye, Lafoole, Daafeed, ilaa lagaa soo gaaray meesha u dambaysa lagula gaaray haddaad is dhiibto. Laakiin martial lawgan meeluu ka socdo ma laha. Ujeedkiisana waa reer Mayland, kuwa Xamar degan iyo kuwa gobolladooda jooga, in lagu cabsi geliyo. Ma dhaqaaqi kartin la dhaho. Subaxdii 1 saac ilaa galabta 11 saac nin kasta gurigiisa galo, ninka la dilaya aan la ogaanin gurigiisa loogu galaa, in meesha lagu gowraco ciidamo dowladda joogta oo guryaha dhexdooda laisugu gowraco oo dad laga soo baxsado la Al-Shabaab tahay, Al-Shabaab tahay, sida gabartii ninkeyga aan socdaa dhehaysa oo la dhahay. Goorma dambi noqday naag ninkeeda u socota in la dhaho dambi waay? Maxaa ugu tagaysa? Kuna adaa keeni, maxkamadaa keeni, weliba naagtaa u keeni maxkamadda aroos ugu suubinaysay miya? Kuna gabartiisoo gubay Oo saddex maxkamo xukuntay tiirka ma geynaysiin miya? Waree waxaa nagala taga dheh martial lawgan dhac iyo dil waayo oo loogu dan leeyahay reer Mayland. Ka digtoonaada, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Cid kale ma loogu dan lahaa, laakiin gobolladooda martial law oo tabiiciya ku jiraan, min cinda Allah ay ugu jiraan. 2da sano Xasan joogay, 3dan sano martial lawgay galeen ahayd ilaa hadda waa ku jiraan. Saraakiishoodana waa iska laayeen, annagana wiilasheennay laayeen intii saraakiisha daafacayeen. Oo kan u dambeeyey hadda labadan ay u dambeeyeen, Shuute iyo ninkan u dambeeyey Odowa. Haddaysan dhalinyaro reer Mayland ahayn, meesha nabad maaga soo tagi lahayn.
Waay, laakiin maxay uga carareen, ma arkayse, nimanka Hawiye Shuutay Odowaa maxay uga soo carareen? Digil iyo Miriflihii oo dhilmaanyo waay, maxay tarayaan la dhahayana, macnihi wayba u hakadeen oo way difaaceen.
Scenario-han fiiri, scenario-han waa degsanaay. Scenario-han Aadan Yawaalne horta scenario wuxuu kusoo bilaabday Xasan maalintuu dhahay waa la dili lahaa. Waa filin oo samaystay asigii wiilkiisa. Cid weerartay, cid dili lahayd mada. Haddii la rabo in la dilo Xasan, bila Soomaaliya lagu dhex dili karaa. Meeqa maraa bistoolo loola galay meesha? Meeqa ragaa laga soo qabsaday ayagoo lacag iyo wax wata meesha? Jidka waa furan yahay Villa Soomaaliya. Xasan haddii la rabo inay Shabaab dilaa, meesha ku dilan. Xildhibaanada aan dhicin oo dhan haddaan kuu sheegaya, haddaa aragtid xildhibaanada aan dhicin oo dhan waa Arsenal. Wasiirada aan dhicin waa Arsenal. Lana macquul maaha nin maalintii la bilaabay 20 sano iska fadhiya meesha. No way, ma noqon karo 100% sax. Beeshaas keligiis ma matali. Waa Arsenal. Xildhibaan aan dhicin haddaa aragtid waa Arsenal. Waa siyaasiyiinta ugu jira Arsenal ee wax usoo dhegdhegaya. Wasiir aan dhicin waa Arsenal. Iyo Muuse Suudi xataa Arsenal waay oo maanta Xasan daafacay. Da'daas oo jira anuga ee waxaan leeyahay hadalkaa dib ooyo intuu tusbax qabsan lahaa u dhihi lahaa astaqfirullah, akhirnaaska aan xaasta iga qabsada. Guryahay degan yihiin waa canshuurta ummadda Ilaahay. Ninkay rabaana waa ka yaryadaan, ayagana xaaraanay ku degan yihiin oo kan maxkamadda fadhiya u horeeya. Adigu sidee aaga ogolaanaysaa inaad soo carartid adoo taliye ah, dhalinyaro dhimanaysa aaga soo carartid oo helicopter soo qaadatid, aad gurmud u geyn waysa, weliba aad sii caynaysaa? Caydaas macnaheeda mataqaanaa? Fashilkooday ku qarinayaan, dadkooday sheegayaan. Goorma Digil Mirifle kugu yimid adiga Ceelbaraf iyo Misigawaay dhulkaas iyo goorma kugu yimid inuu ku daafaco? Hadduu yimid inuu ku daafaco yimid, goorma ku dili ii sheeg bal. Adaa bilcaks, adaa waddankiisa oo dhibaato ku geysta, ilaa maanta dhibaato ku haysta, ilaa haddana dhibaato u abaabulayso oo dhiigooda xalaashanayso. Weli ani waa qoslay wallahi martial law markuu dhacay aad waana qoslay waana yaqeen. Ninka dhegeysanaya iga xun kaas oo kale. War waxaan iskandala waa dhaaftay, waxaan fadeexad waa dhaaftay, xishoodkaa laga tagay. Marka hadda James Swan aan ka ogolaanaynin martial law. Martial law ada intee ku qabsan kartaa? Ama gobolada aad ku qabsanaysa Raaskambooni adi maa joogta, waa lagaa soo buufiyey. Weliba sporta wiilashaada in lagu soo raraya qorigooda la soo raacsa. Martial law Puntland oo Daacish dagaal kula jirto, Deni uu ku dhawaaqan gobolkiisa martial law. Adiga yaa martial law ugu dhawaaqay? Maxaa aga soo bilaabi waysa xagga udhiyosi Hiiraan iyo martial law naftu wuxuu u baahan yahay in waddanka la qayqaybiyo. Meesha ay markaa kacsan tahay, umuurteeda kacsan tahay ama musiibo ay jirto oo dabiici ah, ma la gali karo, ma la waxa waaye waxaa imaanayso xaalad degdeg ah iyo musiibo dagaal markay jirto, eeradaas ee dagaal ka socdo ciidamada waa soo xiraya, martial law waa la xiraa dhaqaaqkiisa. Jamhuuriyadda hal mar martial law ma la geliyo, laakiin hadda martial law waa soo socdo waxa waaye Jamhuuriyadda Mayland, ilaan cid kale fara laguma hayee, labada daarood waa firxadeen. Marka jamhuuriyaddan xoog waa la baroobay, xoogooda waa la arkay. Marka waxaa laga sii cabsanayaa dagaalkan ay abaabulayaan inay socon oogu sii jabaan, ilaan sirta Mayland ma la haayo. Itoobiyaanka waa aamusan yahay, laakiin kuwan ayagaa iska shifay.
Masaariyaan keensanaynaa, masaariyaan keensanaynaa, masaariyaan ku dagaalaynaa, Etoobiyaan waa cadowgeen. Adi inagu hadalkaaga inuu registered yahay ma umalaynaysaa? Marka maxaa rabtaa adi Etoobiyaan naftiisa inaa Xudur aga gudubtida oo Addis Ababa loo ku tagto? Ware hoy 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 hoy, dadka waa ka caqli badan yihiin. Hoy hoy hoy, Xasan waa la riixaayo, Xasan waa la riixaayo, waa la riixa, marna anaa wax riix, marna anaa riixa, inaa la riixa waa ku ekaa waday. Laakiin international political waxaas ula tegay. Xisho Xasan Sheekh hadduu imaqlayo, xisho. Waana ku dhegeystaa, waana dhegeystaa caawa kasta asii gruupkiisa. Xasan Sheekh ow xisho, enough is enough. Fiqiyow xisho, enough is enough. Saada cala adaa dishi Fiqi, anaa kitaab gacanta ugu jira, dadka diliyaa kamid ahay, adaana shaqolkaas dhig. Xisho alcadaalo, gabadha aday kugu maqan tahay karabta caliil ahayd. Xishooda waryaal, kifaaya, ummadda Ilaahay hasii halaagina intaa ka dhig.
Way Cornele, ee ma arkayse ciidamada Soomaaliya in la dhammeeyo dhammaantood, qandaraas noocaasi ayaa miiska saaran. Odowaa Yuusuf Raage $60 milyan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday in askari Soomaaliyeed aan la arkin, la kala firdhiyo, la baabi'iyo. Qorshahaasi iyo marshal lawga sidee isu qaban karaan?
Fiir, marshal law waxaa lagu laynaa, marshal lawga naftiisa waa lagu laynaa. Adi marshal lawga intee laga dhigoyaa? Horta ciidanka aa sheegaysa aawe? Ciidan maa joogo horta. Ciidanka la laynayo maxaa dhiman oo la laynayo? Maxaa haray oo isku haystaa? Maxaa heray oo la isku haystaa? Riwaayadda aawe? Ciidan waaba la laay, ciidan wixii la laay. Xasan dantiisa waa gaaray. Ciidanka qaran Xasan wuxuu kala cararsiiyo waxaa Shabaab u galay, wax gobolladooda ku noqday iyo wuxuu dilay noqday. Maskaxda ciidamana waa cunugan xuna u dambeeya hadda isma dilaa u qoran. Been waa Xasan 60 milyan inoo siiya iska dhaafee ma urinayo. Waryaaya diiqay diiqada Xasan oo ku sheega haddaasaa kugu wado. War cunugan haddaan kuu sheega afkayga ku qora, waa la dilaa cunugan. Cunugan waa dhimanaa, si xunaan loo dilaa cunugan. Isaga tagdhay meesha, war isaga tagdhay. Hadduu run sheegayo Aadan Madoobe, muxuu Saadiq John uu aaga qaadi waaye xasaanada oo gabartiisa Yurub ku aroosinayo oo meelahaas ka wareego oo weligii soo fadhiisan? War hoy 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 hoy, jooga dheh. Odwaan waxaan u sheegaa, Ilaahay ka baq, wiil fiicanaad ahayd oo Ilaahay yaqaan, isaga carar Turkigaa ku jecel, Turkaaga tag. Mayaa tiri maaha, wallaahi Xasan iyo adiga waa isku dhimanaysa, Xasan iyo as waa isku dhimanaya. Wiilkaan yaa wax u sheegay, war wiilkaan yaa wax u sheegay, war wiilkaan yaa wax u sheegay. 60 milyan intoo keena oo Xasan siinaya ninkaan dabsi bar caqliga aan ka shaqaysiina. Maanta Xasan 60 milyan oo Odawaay keligii siinayo, dooda siboorta intoo ka keena, yaa bixinaya 60 milyan? Yani caqliga ha shaqeeyo. 60 milyan, 2 milyan, 3 milyan waa kasna, 60 million, it's not easy. Trump iyo ku maqlin ku soo weerari.
Way Cornele, marka yani kala firdhinta ciidanka marka maxaa loola jeedaa? See la rabaa?
Gogol xaar loo gogol xaar may gogol xaar loo gogol xaar waa Arsenal. Intii lagu guuleysanayo la sugayaa carafadan aa sheegaysa xali.
Way.
Tan keliya intay kasoo dhammaanaysaa la sugayaa bas.
Madaxweynaha Soomaaliya laakiin qorshihiisa wuxuu leeyahay dowladdan waa dowladdii ugu dambeysay Soomaaliya dowlad ay yeelato. Haddana saas ay tahay, 11-kan bilood wuxuu doonayaa Saacid Shirdoon buu caawa shir la qaatay in Fahad Yaasiin lasoo jiido, Zoom bay wada galeen.
Waa runtiis.
Xamse Cabdi Barre in lagu bedelo, walow Sanbaloolshe iyo Fiqi iyo Xamse ay aad u diidan yihiin arrintaas.
Laa ilaaha laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Warnimaya oo aniga saacadan la hadlaa oo waxaan la hadlaa Fahad, nin caqli badan aan ku ogaay. Saacad Markhaanna waa la hadlaa oo 4 ilaa saac bajaadsiga hayo oo soo jaad cunaa iskugu daayo. Saddex maraa Nairobi wada fadhiisna, waa aqaana. Saacad Markhaana la yidhaah. Warnimaya waxaa idin sheegaa, meesha haddii u imaanayo xoogaa gacanta marsada ma og, laakiin meesha dowlad ma jirto, waxna ma joogaan.
Meesha iyadaa laisku soo gelayaa. Hadda bishaan noo harsan aan aragna waxay Mayland ka sameeyaan, ama ha la soo buufiya ama ha buufiyaan. Haddii ay dhacdo in la soo buufiyo, kulli waa la kala carara. Arsenal ma soo qabanayso Xamar. Waxaan kusoo noqonaynaa Consiglio Territoriale. Dowlad dambe Soomaaliya hadda in la dhiso waxay u baahan tahay wisaaya, wisaaya la dhahaa, wisaaya daakhiliya, xukun daakhiliya lagu samayna, waa lagu talina, tababar cusubaa gelay. Haddii ay Arsenal meesha qabsadaan, waa sii kala go'an tahay. Arsenal weerarooda ma joogsanayaan, waa la sii dilaya, dhiig Soomaaliya sii daadanayo. Marka waxaa usoo tashanaysa gaaladii. Arsenal waxaa la siinaa kursiyaal, waana filimka scenario socdo waaye. Kuraasaa loo ogolaanaa oo dowladda lagama dhagaa, hubkay dhigeenaa la dhahaa. Sheekadii Suuriya ka socota waaye, sida Axmed Sharac Mahad Karateya lasoo dhisaa, kan kale lasoo dhisaa, Cali Dheeraha, ayagaa qayb loo ogolaanaa. Hadday wax safaysan kartiin, safaystaa la dhahaa, oo dadkan kala bursan kartiin, wax isku keeni kartiin, oo Soomaaliya isku soo dhaweyn kartiin, tii Suuriya oo kale shaqaystaa la dhahaa.
Waa midda ugu daran Sooman, marka xukunkii in mooryaantii gacanta loo geliyo mar kale.
Waa kasoo socotaa, hadday kugu soo socotaa. Kooxaha diineedkaa dib loo soo aruurinayo, Suuriya lagu bilaabo. Tajribadan Suuriya hadday toosto, Soomaaliya taasaa loo keena. Burburka oo Ciraaq, burburka.
Marka Robow markuu lahaa ma Shabaabaa na qabsan kartaa sidii Afghanistan noo qabsan karta markuu lahaa, macnihii hadalka dhan kale uu yaalaa miya?
Haa.
Because aniga warbixinta aan hayaa waxay tahay oo sirdoon in madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse, uu yidhi dowladdan ayay Soomaaliya ku eg tahay. Weliba shirkan hadda Kenya ka socda ee la raba dowlad kale in lagu dhiso oo tan Xasan aan ahayn ayuu ka hortegayaa, oo hadda Saacid Shirdoon iyo Fahad Yaasiin ayuu soo jiitay, oo xataa Fahad Yaasiin qadka telefoonka xalay wuxuu soo geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Suudiyuu la hadashiiyey oo ay wada hadleen.
Muuse daafacay ma
Xukuumadda soo socotana 11-ka bilood in, ma arkayse, macnihii Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Odowaa ay mulkiilayaal ka noqdaan.
Ma waxa ma soconaysaa. Si Farmaajo xukuumadda ganay ahayd oo sal leh oo askarteeda dhisan yihiin oo adduunka, laakiin tan wax ma ka soconayaan, tan wax ma ka soconayaan, lana sal ma laha. Dowladdan isma haysato, waa kala socotay, waa la kala shakiyey, waa la kala booday. Tii Farmaajo markii Rooble la keenayay, dowlad fadhisay ahaydbo, iyo Farmaajo faraha ay qaaday adduunka. Laakiin tan bistola keliyaha laiskaga haayo, waa lis ugaarsanaya, ayagaa isdilaya. Tan Arsenala sanka u saaran tahay sheekada. Tan nin imaanaya malaha. Haddaan kuu sheega tajribada tijaabada Suuriya oo kala Soomaaliya loo soo wadaa, tii Suuriya lasoo guurinaa, haddaa la fiirinaa dhowrkan bil haddii uu hagaajiyo meel kasta laga Cabdisharax Imaaraat, Yurub, Kongareska Maraykanka caawa tagay. Waxaa la fiirinayaa soo dejiyo si uu oo ciidamadan oo kuwa Akraada iyo waxaan iyo laiskugu keeno. Maraykanka xoogaa ciidamadiisa waa la baxay, xoogaa dhul waxa uu gooyay Israa'iil. Marka haddii uu sida Axmed Sharax ay ku guulaystaan, Mukhtaar Robowna madaxweyne laga dhiga ka cabso. Mukhtaar Robow oo hadda wasiir ah in madaxweyne laga dhiga ka cabso. Isaga iyo asxaabtiisiina dib isku soo noqdaan, islaanka iska shumayaan sida Carabta dhawaadana iska shumayaan, oo haddaba inuu lug ku leeyahay Allahu aclam, oo barmatoora u yahay. Xasan Daahir in wasiirka difaac la keeno, wax walba filo oo la yidhaaha idinka Soomaaliya isku keena, marka annaga waa idin garab galaynaa, waddankan annaga noo seexa, annaga noo shaqeeya. Axmed Sharac oo kale waa Axmed Sharac nusradii siyaasa waa toostay, wax walbaa la siiyey, qadarkiisaa loo dhashay, wax walbaa loo ogolaaday, suud aa la wada xiray, lacagta waa lagu furaa la yidhi, waa shaqeynay. Laakiin awaamirta meeshay kaaga imaanayso ma aha to adig wadato salanaa tahay adigas. Taas waa laga yaaba.
Hadday taas guulaysan waysay, waa lasikiin dhufanaa, waa lasikiin keenaa. Waxaa idinla keenaa James Swan in loo soo magacaabo madaxweyne ku meel gaara, sida Paul Bremer oo kale. Markii Saddam la dilay, Paul Bremer 2 sano 3 sano sii xukumaya Ciraaq. Waxa waaye ergeygaasaa xukumaya oo Maraykanka ah. Saasoo kale ergeygaa lagu soo diraa oo kusii xukuma intaad isku imaanaysin xisbiyada, aad dowlad kumeel gaar dhisanaysin. Ko kumeel gaara aad imaanayso, kadib doorasho iyo firqooyinkan Ciraaq. Ilaa hadda firqooyin eesh astani iyo firqooyinkan waxa isla ogolaada dowladda qaybsada. Fahmaysa? Dowladda ku heshiiya qaybsada oo firqada hebel, koox hebel wasaaradaas ay leedahay, koox hebel wasaaradaas ay leedahay, koox hebel wasiiradaas ay leeyihiin. Sidaa loogu qaybinaa, koraan laga ilaalinaa. Waxaa imaanayso ciidamo oo awsam awsam waa dhammaanaysa. Ciidamo waxaa imaanaysa UN oo korka imaanaya. Lacagtana adaa lagaa qaadaa, ceelashaada la fagana, waxaa laga soo saaraa, lacagtaada lagaa qaadana, adila lagaa qaadana iyo deyntii hore lagugu lahaa. Haddaba deyna kugu socota aadan ogeyna. Intaas leedahay kaalmaa laysiinayaa. Waa tii Ukraine hadda ay ku dhacday kaalmo u malaynayay oo Trump Ruushka keenay. Saxiixa leeyihiin macdanadan dhan inaa aniga le oo khamiistan saxiixayo. Kaalmo military aan umalaynaya kula kaalmo wax la yidhaha ma jirto. Soomantaga lacagta naga qaadan waa tii Ukraine dhan beecda sidoo kale dhacaysa. Marka scenario waa dhisan yahay. Marshal lowgaane sheekadiisa Baydhabo ku socotaa, Xamaray ka bilaabanay ganacsatada. Waaba niila dhaartayba inaan niila daynaynin. Hawiye waa idin shiri, wuxuu yidhi ayagaa Shabaabe waana dilaynaa, ma isku raacnay inaan la dagaalna? Haa, yidhi. Faataxay ku mareen mise dhagoola aheedeen idinka sheekooda markay soo gabagabaynayo dhagaha maa suuq idinka jira. Intaas kadib maxaa sugaysa? Maxaa lagu soo gabagabay? Ma isku raacnay? Ma lagu soo gabagabay inaan iska dhicin mise ma la isku raacin arrintaas?
Waa la isku raacay.
Ugaasyadooda, imaamadooda kulli faataxa ma ku mareen in bugtani laga geliyo, dhagihiina suuqa ka baxay, indhihiina fura. Ethiopiaankana diyaaradihiisa diyaarsado. Maalintii Mayland la cuno isagana waa ku timid sheekada waa ku timid.
Cornele, laakiin su-aalahan ku weydiiye, malaaqiyada Digil iyo Mirifle luuqad kulul bay ku hadleen caawa.
Marka
Hawiye way u dhaarteen gardarrada mar walba ay ku sameeyaan, iyagoo ilmahooda iyo caruurahoodana Aadan Yabaal iyo meel walba ay ku difaacaan, wiilashooda ay ku dhintaan.
Waa fiican.
Macnihii Sidee loo sawiri karaa Baydhabo meydadka lagu soo bandhigay Daynunay, dadkii weerar ku qaaday ee meesha lagu dilay ee Baydhabo lagu soo bandhigay?
Waa fiican.
Ma arkayse macnihii odayaashii shalay Muqdisho ka hadlayay oo dhahay Digil iyo Mirifle oo argagixiso ah, Shabaab ayaa inagu soo duulay lahaa, laba isaga uu dhalay oo hilibkiisii, dhiiggiisii, macnihii jirkiisi ka soo go'ay ayaa ku jiray oo afridoodka Baydhabo lagu soo bandhigay. Marka nin carruurtiisii isaga uu dhalay oo Shabaab ah weerar soo qaaday Daynuunay, macnihii weerar ku soo qaaday isagoo Hawiye ah, haddana meydadkii intoo la dilay afridoodka shanta qaaradood loo soo bandhigay, inuu idaacad yimaado uu yidhaahdo, ma arkayse macnihii argagixisa weeye Digil iyo Mirifle oo dhulkeena soo weerartay, sidee loo gedi karaa, loo sarrifi karaa?
Yay ka gadaya? Ayaga la iska gadooya.
Maya, laakiin adigu hadda tusaale ahaan, haddii tusaale ahaan wiilkaaga Baydhabo, macnihii adoo degan Aadan Yabaal, wiilkaaga hadduu soo baxo Baydhabo uu weerar ku qaado isagoo Shabaab ah, meeshaasi uu ka dagaalamo, markaasi kadib lagu dilo, afridoodka lagu soo bandhigo, idaacad intaa soo istaagta haddaad tiraa ka waran Baydhabaa nagu soo duushay, Digil iyo Miriflaa nagu soo duulay, wiilashaadina afridoodka ay yaallaan oo Shabaab ah, ka waran?
Rasuulka wuxuu dhahay: idaa lam tastaxi fafcal maa shita. Haddaa xishoonayn waxaa arrintaas kaga hadlay maaha.
Hadda odayaashii shalay toole hadlaayay, mid ka mid a carruurtiisii labay ahaayeen, Daynuunay lagu dilay, meydadkoodana afridoodka lagu soo bandhigay yah.
Dad xishoodka ka tagay waay, wixii rabaa iska sheegayaan.
Sawlayaab baan marka middaas.
Xishoodka ka tagay. Hadda adiga yaa la yaabaysaa, nin xishoonaya lala yaabaa maaha. Adiga gabarta tira waa nin oo wadaadow wacdiga badan iga dhaafee, waa lay taagan yahay isbogsii, ku kalaa ii taagan. Marka dadkan waxa waaye ku kalaa u taagan banaanka, waa beentood, ayagaa been isku sheego naftiisa. Adduunkan waxaa ugu xun ninka bani aadamka oo naftiisa been u sheegaayo, asagoo og wuxuu yahay oo dadka been u sheegayo.
Shabaab yaa keenay? Ma
Adoo ummad dhan been u sheegi karta, laakiin naftaada markay Ilaahay iyo naftaada been u sheegi karta. Waxay og yihiin dhibaato inay wadaan, waana og yihiin dhibaato inay dhibaato isii gelinayeen, waa og dhibaato warka jira intaan wa ayaga Mayland lama hadlooyaane, Ethiopiana waxay dhahooyaan nimayow anagii dadkaan naga dhex baxo, anaga isxalinay. Warkaas Ethiopia in loo geynayo waa og yihiin ayaga, waana og yihiin Mayland inaysan joogsanaynin, waana og yihiin maanta haddii Cabdicasiis celiyo dadka xaraaradda hayso, maalin dambe oy kici doonaan mala, waa u dhammaatay. Maanta xoogga ay ku taagan yihiin waa inay ku dhaqaaqaan. Cabdicasiis meel uu ka celi maba ka furnaba, mana u furnaba. Dadka inuu faraha ka qaado oo tooda qaato waay, markaan inuu ra'yigooda ku shaqeeyo. Amar kale haddii dadka say rabaan hadduu rabo inuu ku guuleysto, duq iyo doobba inay dhaqaaqaan.
Waay, su-aal aan ku weydiiye ee Cornel Shariifow, ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle hadday ku hanjabeen, marka haddii odayaasha Hawiye raalligarayn aanay dhiibin, ciidamadeenna waan kala soo baxaynaa furin kasta ay ku jiraan, waana iswaraysan doonnaa Hawiye markay dhahaan, ma arkayse ciidamada Digil iyo Mirifle furima haddii laga soo saaro, xaalka muxuu noqonayaa qaranka Soomaaliya oo hadda dagaal ku jira sida ay sheegeen?
Waaba waajib in laga soo saaro, waaba waajib in laga soo saaro. Cadeere waajib tahaybo malaha hadda agta amiyuu dhaarin, waa waajib waa inay soo saartaan markii ayagaa u baahan, gobolkooda u baahan. Hooyadooda weerarooya caruurta deg deg inay kusoo noqdaan. Wiilka meesha jooga hooyadiisa gurigeeda loogu tagay. Marka fadhi muu yaal me soo ciidanku daafaca nin gurigiisa u tagay maba daafaca ciidan.
Waay.
Adi muwaalantaa mise anaa ku malayna?
Waay, laakiin Digil iyo Mirifle odayaashooda markii hore ma hadli jirin inta sida la og yahay marka la caayo, laakiin tookadan inay hanjabaan maxaa keenay? Maxay isku hadlaynayaan?
Dheriga kulka dhulka ka batay, dheriga kulka waxaa ka keenay waxa waaye karkaa batay. Markaan waxay isku hadlaynayeen malaha, waxay isku hadlaynayeen naftooda, moralkooda iyo dowladdaas jiraankooda oo halacdo ay haystaan. That's the end of the story. Moral oo bulsho waa dhisan yahay, moral ciidan dagaalayo oo nafta dhigaayo waa dhisan yahay. Nimankaa hadda ay aruurinayaan tobankooda hal nin oo waxa uu babacdhigaayo oo reer Mayland, laanna tobankaas cabsi ay ku jiraan inay noolaadaan ay rabaan, lacag ay qaateen, lacagtooda inay bisleystaan. Inta yaroo isqarxinaysa ma aha, inta kaloo lagu qasnaa ama Uzbekistan ha laga keeno ama qoladii Turkiga aan ku sheegayo oo saadaadka la dhahay askar ha ka keensado, asay u jirtaan. Taas waa ku haayaan askar oo aan dowladda Turkiga raacsanayn oo sidii kuwa Wagner inuu qaar ka soo gato Xasan waa ku haayaan oo meesha loo soo wado. Taas afkeyga ka hor iyo waxay rabtaa Uzbekistan maalmaha meesha uu tagay ka keensaday iyo kisiroo Masaari ah oo ka saacidaya tababare iyo waxaas. Inta kale waxa waaye waa laga yaabaa askar kaloo kale oo inay ku jiraan mercenary ah oo dhulkuu soo degayo, laakiin intaan dhulkay darsooyaan waxay deadline-kan u qabsadeen. Xasan asaa amarkaas dhiibay: haddii aad iga soo afjari wayseen, waa kala soconay, lacagtiina meesha ku qaata, aan kala soconno. Juun meesha lagu gaaro haddii ay soo afjari wayse, anaa lay afjara waaye, idinkan cidaa meesha u joogtiin malaha, meeshaa ka timideen ku noqdo. Marka diyaaradaha miiga Amerika oo Ethiopiaanka waa inay beelootyada saarnaadaan, waa inay beelootyada Ethiopiaanka hadday maqlaayaan loo fasirayo warkaan, Ethiopian Air Force waa inay diyaar noqdaan meeshan.
Air force inuu kacayo laba ma isweydiinayso, lana dadkan waxaa laga yaabaa burburka ay ka hadlayaan inay dadka ku cabsigeliyaan labada oo saaruuq inay meelaha kusoo dhuftaan, ay gudaha caasimad bay ama isbartiibada ha ku dhuftaan ama madaxtooyada Baydhabo ha ku dhuftaan ama meel walba in la helaan. Laakiin indhaha ha lagu hayo, Sheekh Cabdicasiis dhahay, indhahaan ku haynaa, meeshay wax ka soo dhacaan diyaar ha noqdaan. Xaliib ninkan oo la ah muxuu ahaye gacansaar ama ay yihiin Ethiopiaanka, yani waxa waaye cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkay Allah mooga mar walba. Marka waa inuu Ethiopiaanka diyaaradihi diyaariyo, diyaaraha loo baahan yahay. Marka hadday timaado waa inay sawaariikh ay wax la yimaadaan, laakiin aventure hadday tahay, wallahi xaaraa laga keenaa, wallahi oo billahi oo tallahi kuwaas xaara laga keenaa. Foolka fool hadday noqoto dagaal oo lug ama dhul maahano, biyo ma ka cabaayan, biyo ma ka cabaayan, lana moralkiyaa kacsan. Dadkan waa ka badatay akhi, waa ka badatay. Hadda diyaar waxay yihiin naftoo horyaal waa khalaas reer nafteenna haddaan wax ku xoreysan karin dhulkeena, maxaan u nololahay? Nolosha nolol khudhoo kaa baxda aa karo nolosha qaarkeeda ma intaas taasay taagan yihiin. Nolosha qaarkeed inaad dhimatida loo qaato, dullile maku noolaan kartaa? Dhimashaa laga doortaa markaan oo kale. Marka dhimashay doortan reer Mayland, waana tan ay ka cabsan waayeen Xasan iyo kooxdiisa, waana tan Daynunay oo wadna xanuun u keentay, waana tan shirkan degdega la galay, waana tan keentay in la caayo ummadaas dhan oo loo gafo. Waa iska celinaynaa ukuna ku dhalaa naago. Warkay ku hadlaayaan xataa film Hindi ma noqon karo. Gabadhow keena, meeshuu keena, meeshuu ku dhala, meeshuu ku ukuma. Bilaahi caleyk, dad waaweyn oo isku sheegaya duubab iyo imaamyo wani ayagii Xasan Sheekh waa hadalkooda hadala xikmad leh dhan ma aha. Waxaa umoonaysaa inaa hal iskool ay kasoo wada baxeen, elementary inay soo dhamaynina umalayn. Bal nin weyn wuxuu ku hadlaya waa ka inuu gabarti keeno oo maha keena, maha ku dhala, maha ku waxayna, maha ku samayna. Madaxweyne wuxuu ku leeyahay sana waa kana ceeb maahan haddii maanta lee riixo oo beri aan riixo, haddii shalay ree riixo. Dadka hadalkoodaba sidaas yahay oo hadal diblomaasi iyo hadal malaaq ah, hadal ugaas ku ah, hadal imaam ku hadlay. Kuwaas marka dharbaaxay u baahan yihiin indhaha in loo furo. Wallahi wax ma iska celin karaa, anaa kuu sheega. Ninsaan u hadlaya haddii aragtid waa naageesh, wax ma iska celin karo. Haddii wax iska celinaayo dhulkiisa soo xoreysan lahaa, soo ajma ku waa hadalkii waaraa soo baxay. Hawiye Shabaab inuu la dagaalamo rabo waa isku yiri waarihii oo ka talinayay meesha maxaa yeelan giski Hirshabelle ka talinaya oo ergeyga Afrika miyaa noqday. Markii dambe afku wuxuu ku yidhi Hawiye ma rabto inay Shabaab la dagaalanto, waa gacan saar. Gacan saarkii ah waxaa noqotay Digil iyo Mirifle gacan saaray meel kale ku fureen, turubkaa lala fahmay. Xanaaqa buu intaan waa see gacan saar oola noqotay, ani keligeeya gacan saar la ahay. Meeshay darbaaxada ka bilaabatay. Hada wasalaam.
Waay Cornele, ee macawislaydii iyo ciidamadii beesha Abgaal, ma arkayse macnihii way soo carareen oo Guriceel bay maanta qaxooti ku ahaayeen, ee Xamaray usoo socdaan iyo Cadalle, jidkaas dheeray soo mareen. Waana dadkii dowladda haystay, hubkii qaranka oo dhan loo dhiibay. Dagaalkii Aadan Yabaal oo Shuute iyo Odowaa lagu dili gaaray, waxaa markii ay ka carareen Hawiye waxaa badbaadiyey, Ilaahay baa badbaado leh, wiilasha Digil iyo Mirifle, sida malaaqyada ay qirayaan. Shuute suu u kaabaynayo waa la waayey maalmo. Maanta diyaarad helicopter ah ama qumaatiga u kacda isagii Odowaah Moqokori ka soo qaaday, Xamray keeneen. Marka su-aalaan ku weydiiyey, Murusade iyo Digil iyo Mirifle meesha lagu shirqoolay oo lagu baabi'iyey saan ognahay. Murusade dheg iyo far waay hadda qaaraana loo ururinayaa cuntadii ay cuni lahaayeen wixii badbaaday dabaadiga ayaa qabiilkooda qaaraan hadda u ururinaya. Marka maxay ka dhigan tahay? Maato qaxaysa waa la arki jiray, laakiin boqolaal ama kumanaan ciidan ah oo qaxaya oo socdaa maxay ka dhigan tahay? Shalayna lahaa ma arkayse dhulkeennaan badbaadsanaynaa eelaay, ma arkayse hadday dhulkeenna ku dhimato waa dhiqle iyo dhuudhi dhargal dhilmaanyo dhimatay oo kale wa eelaydana Daynuunay wa cashar ay dhigtay.
Ciidan yaa rabo?
Ciidan dowladda dan kale hadday jiri lahayd waa fiicnaan lahayd. Ciidanka ayaga leh dowladda isku dhejinooy maane, dowladda ciidanka dan ma kala ah. Hadday dhinta, hadday nool yihiin ma kala jeclo, hadday baahan yihiin, hadday qabaayana ma kala jeclo.
Waxaa bilowday waxa la yidhaahdo self.
Aawa ciidankaa sheegaysa tii ma ahayn oo ayagoo dagaal u socdaan bac oo hunguri oo uradaay bac bac. Cabdiqaadir Jaamac waxuu yidhi banaanka ma ku qabayn karaan diyaarka qadadooda watay markuu dhahay TikTok. Ciidan saa sharafka laga qaadayo ciidan miyaa? Ciidan Eritrea laga keena aawe? Walaa waaxid, walaa waaxid. Kii cararay iyo kii dilay oo Farxaanaa la dilay, kale hebelaa la dilay, hebelaa la dilay, hebelaa la dilay, kii u dambeeya xeradiisa lagu dilay. Ninkii ka celinaya al-shabaabkii oo dhunta u galanay sunay ku dileen sheego. Marka dadkan ma rabaa nin u dagaalamo, dadkan ma rabaa ninka hor yimaado. Masaalixdooda waa isku xiran tahay, masaalixda dowladdan qalinka haysta, siyaasiyiinta in masaalixda Arsenal waa hal maslax, ma kala baxsan, waana isla socdaan, waana is og yihiin, waana tan hadda degsan. Haddii bay dhaba qabtaan Muqdisho waa haystaan, is waxaa la sugaa, waa la iclaaminaa mise.
Waay, Baydhabada marka ma qabsan karaan?
Markaas Marshal Marshal law cusub waa markaas imaada.
Baydhabada ma qabsan karaan? Baydhabada ma qabsan karaan marka adiga raygaaga?
Markaasaa marshal law cusub imaada. Firi, waa haddaan kuu sheegaa. Ethiopian hadduu diyaaradihiisa kacsan waayo ama aysan haysanin gantaal ay ku jawaabaan reer Mayland, marka hore waa la bislaynaa, gantaala lagu garaacaa, waa lagu bislaynaa. Ilmo yaroo kuwaa sheegaysa oo istishaadiina ah lasoo daadinaa iyo kuwa gadaashooda xabad ka tuura. Techniques hadday ku dagaalamaan khataraan ku sugan. Haddii ay haddaan sheegaa reer bare, tiknikada soo socotaa waxay tahay ma idin lagu bilaabayo nin soo gala waddanka isqarxiya, baabuur isqarxiya iyo sheekadaas waa bedeleyn, waa laisku fahmay. Laana jidadka u taagantihiin oo ujeedaan ka meesha ay taagan yihiin iyo hareeraha kale. Xeeladda soo socotaan kuu sheegay, xeer dagaal aadan ugu fiican. Waxaa laga soo ridi doonaa saddexda sawaariikh oo cabsigelina madaxtooyada, masiibada cusub, shaati guduud, meelaha xasaasiga lagu dhufanaa. Shacabka markuu la isdhexgalo markaasa baabuur la qarxinaa, dhalinyaradan suuqu xirnaa lasoo daadina, intaas ku mashquulsan tihiin. Marka meesha saaruuq ka soo dhaco waa in gantaalka meesha ka yimaado, gantaalka gantaalla inay u xirnaadaan, ama droniska Ethiopiaanka oo Turkiga soo siiya ama diyaaradahooda oo kacayo ha kacan, waa laisku maqan yahay meesha. Markaan waxay noqonaysaa gantaal iyo cirka in laiskugu yimaado meeshay joogaan oo gantaal ka soo dhac loogu geeyo baasha bub. Marka drones ha diyaarsado Cabdiciis waa drones hadda asii dira meelaha u sheegtay oo dhan. Xaafadda sheegaysa oo 70 kiilo u jirta maxay ahayd? Hadda ala sii fiiriyey, maxay ahayd? Spinocha hala suubiyo, sirdoon iyo war aruurin iyo xaalad aruurin hala soo suubiyo. Waa la is ogyahay, ayagana waa maqleen ina adi maqashay oo gudbisay. Mana u malaynayo Cabdicasiis iyo ciidankiisa sirdoonkiisa aad u fiican yihiin inaysan khabardaar yihiin, waa ku jiifaan. Marka see waxu bilaaban doonaan ma og, laakiin ani intaan u badanayo waxay tahay in gantaalo laisku soo hoobiyo koob oo meelaha oo hoteelada iyo meelaha oo madaxtooyada iyo eriboorka in wax lagu soo tuurtuuro, meelaha adiga oo lafdhabarka dhaqaale.
Wixii bakti hayna.
Ama hadduu Xasan ku dhawaaqo in dadkii hantida lahay ee Digir iyo Miriflena bililiqadan lagu kaco, hadduu ku dhawaaqo marshal law waan u sheegaa. Marka filimkii wuxuu rabaa Xasan inuu wax badan sii qaso si Soomaalidana ay si fiican isugu gubato.
Waay Cornele,
Laakiin ujeedka ugu
Cornele, shirka caawa bila Soomaaliya ka dhacay Saacid ayaa 11 bilood gaarsiinaya na waa la leeyahay. Dalkiina waxaa weeye Shabaab in loo gacan geliyaa qorshaysan.
Marka ma laba afla haddii xukunkan aan sidaan ku joogi karo waan joogayaa, oo ma arkayse dowladda cusub ee Kenya aan baajin karo, haddii kalena macnihii culimada lugaysaan dalka gacanta u gelin doonaa. Macnuhu ma sidaasa? Ilan Odowa waxaa loo sheegay ciidanka inuu tirtiro, lacag been ah ayaa loo ballan qaaday. Ma yeeli doonaa mise ma yeeli doona ma naqaano. Ma arkayse marshal law ayaa lasoo rogaa baa la yidhi caawa. Kulanka sidaasuu ahaa bila Soomaaliya ogaalkeenna. Marka waxaasoo dhan markaa isu geysid, dhankeen aadaynaa? Waxaan aadnaa marshal lawga oo qarannimo inay jirto ama ay jiri doonto, ma doorasho qof iyo cod ah, ma 11-ka bilood, ma waxaanu aadaynaa ma arkaysa in dalka sidii Afghanistan laga dhigo, inkastoo dareenka in dalka sidii Afghanistan oo kale laga dhigo ay u badan tahay, oo weliba caalamka ay ka digayaan. Maraykanka hadda safaaraddiisii ma arkaysa macnihii ay ka doodayaan inay xidhaan oo bankriska ama godadka eeraboorka macnihii Xalane meesha ay joogaan, yacni shaqaalaha mar walba inay galaan loo sheegayo.
Firi, siyaasiyan waa dhimatay horta, dowladda ma jirto. Siyaasiyan waa la dhintay. Siyaasad ma taalo meesha, siyaasadda meel ay socotana lama oga. Saacid ereyga ugu horreeya uu yiri wuxuu dhahay dowladdan waxay control la'dahay labada control Afgooye iyo Balcad. Waa kii oo Fiqi ka xanaaqay oo u jawaabay nin siyaasad soo doontay oo dowladda dhaliilaya maxay tahay watuu yiri. Erey xun oo yiri dowladda waxay dhaafi la'dahay yiri controllerka Afgooye iyo controllerka Balcad, inta xataa gacan ma ku hayso. Marka asaga muxuu qaban karaa? Kasiroo soo doontay meesha wuxuu keenay waxba oolin, siyaasad oolin, ciidan oolin, dhowr malyan oo soo doontay inuu qaato oo hore u baxo. Laakiin dowlad kale oo dowladda laga garabdhisaya sida tii Suudaan hadday rabaan inay sameeyaan, waa fashilu, waa fashilu. Meeshan waa laga aqris. Meeshan laba shay bay ku jirtaa: in guruubyadan diineedka ee reer galbeedka raalli ka yihiin scenario Suuriya lagu sameeyo, iyo in faraha laga qaado inay isdishiin. Horta xoogaa isku cayb, laakiin nimanka mucaaradka ayagaa action sameey waay.
Right. Ugu dambayntii marka ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa khibradaada iyo waayo aragnimadaada iyo dalka xaaladiisa meesha uu maraayo ugu dambayn?
Ayagaa action sameey waay. Ninkii tabar leh oo Soomaaliya ka bixi karo maanta ha ka baxo.
Macnii dalka laga baxaaba leedahay.
Dadka shacabka ah. Haa, ninkii daruurtiisa u saamaxaysa inuu waddanka ka bixi karo oo meelaha kale iska tegi karo, waxaa iska socda intay goori goorta shutdown intuu dhici.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ee dagaalkii ka dhacay ceelasha biyaha degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose caawa, waxaa ilaa haddaan ognahay in askarigan uu ku geeriyooday, askarigan oo lagu magacaabo Cabdixukun Warsame oo ku magac dheeraa Anwar Faruur, oo u dhashay qabiil ahaan Daarood, beesha Dhulbahante, ayaa ku geeriyooday sida ay xaqiijinayso warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Waaya, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay ee ma arkayse inta xaqdarada ku dhimata oo dhan muslimiinta. Dalka Soomaaliya marshal law buu isu diyaarinaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago itusoo itaabsii waa astaanteenna. Odayaashii magaalada Muqdisho xalay ku shiray, shalay ku shiray, soo saaray in Digil iyo Mirifle oo Shabaab argagixiso ah ku soo duuleen dhulkooda Hawiye, ay sal kicinayaan oo dumar ay soo kaxaysteen iyo carruuro meesha ay ku beermayaan. Odaygaas sidaasi lahaa Hawiye shirkaasi ka hadlay.
Ayaan idinla wadaagaynaa. Waa isla odayga wiilashiisii Daynuunay intay weerareen oo Shabaab iyagoo argagixiso ah, wiilasha beerka madow ee Digil aw Mirifle beerka dhulka ay u dhigeen, ay dileen. Markaas kadib meydadkii ay qaadeen afriirdoodka oo kumanaan kun oo Mayland shacabka isugu yimaaday ku soo bandhigay. Meydadkaasi marka lasoo bandhigay, wiilkiisi wiilashiisi uu aqoonsaday ayuu markaasi isagoo xanaaqsan sidaan yidhi. Waan idiin sii dayn doonnaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhegaysa aboon waa kana.
Baay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa. Gabadhiina wuxuu ka keenayaa Baay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa. Wiilkii joogana waa dilayaa, gabadhiina wuxuu ka soo wadayaa meesha le Baay iyo Bakool uu ka soo keenayaa, meeshaasuuna ku beerayaa. Waxaa naloo ku yimid guryaheenna waay, annagu duulaan mani. Indhihiinaad ku wada aragteen ninkan aan ka warqabin miidiyaha iyo mobilka uu ka arkay. Haddee dad la salkicinayaan nahaye, Hawiyow, ma magaca aan iska dugsanaynaa mase waa ka midoobaynaa dadkaas, waana iska saaraynaa haddii Ilaahay idinka dhigo? Inaan iska saarno u mido.
Waay dhegaystayaal, Southern Media Corporation ben macnihii kama sheegayso qof waalid ah ama waalid aan ahayn labadaba. Aabbahan Soomaaliyeed oo shalay shirka magaalada Muqdisho ka soo muuqday oo Hawiye afkiisi ku hadlaayey oo Raxaweyn oo dhan ama Digil iyo Mirifle oo dhan ku tilmaamayay ururka Al-Shabaab inay ka mid yihiin kuna soo duuleen Hawiye, isaga wiilashiisii ayaa macnihii lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo iyagoo Daynuunay weeraray. Markuu aqoonsaday meydadkii ayuu macnihii meesha ka hadlayay. Mar kale aan idinku celin doonnaa layaabka jira ma arkaysa.
Baay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa. Gabadhiina wuxuu ka keenayaa Baay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa. Wiilkii joogana waa dilayaa, gabadhiina wuxuu ka soo wadayaa meesha le Baay iyo Bakool uu ka soo keenayaa, meeshaasuuna ku beerayaa. Waxaa naloo ku yimid guryaheenna waay, annagu duulaan mani. Indhihiinaad ku wada aragteen ninkan aan ka warqabin miidiyaha iyo mobilka uu ka arkay. Haddee dad la salkicinayaan nahaye, Hawiyow, ma magaca aan iska dugsanaynaa mase waa ka midoobaynaa dadkaas, waana iska saaraynaa haddii Ilaahay idinka dhigo? Inaan iska saarno u mido.
Waay. Maxaad Soomaaliyay marka ka leedihiin? Hasha iyadaa cunta, haddana iyadaa cabaada, iyadaa calaajisa, iyadaa cunta, haddana iyadaa cabaada. Odaygan hadda sidaan u hadlaaya oo qowmiyad dhan aan ku soo duulin argagixiso ka dhigay, dhiiggoodii bannaystay, isagii ayaa Daynuunay carruurtiisii ay ku duuleen. Dagaalkii daraad dhacaayey 5ta subaxnimo bilowday, meesha ayaa lagu dilay wiilashiisii iyagoo argagixiso ah. Waa nin Hawiyaa ninkaan. Meydadkiyaa la soo qaaday, magaalada Baydhabaa la geeyey. Magaalada Baydhabo marka la geeyey, yaa meydadkii uu aqoonsaday marka social mediaha iyo warbaahinta marka la dhigay, wuxuu leeyahay: "Hawiyow, middaan mana qabataa, waana lagu soo duulay, Digil iyo Miriflaa nagu soo duulay. Ma iska sifaynaa Digil iyo Mirifle mise iskama sifaynayno? Dhulkeennay ku soo duuleen, guryaheennay ku soo duuleen." Isaga yaaba madluuna. Waa sheekadii kashiitaha, ninkii beerta, kii beerta daaqayba maaniga, ninkii beerta lahaa ayaa beertiisii laga soo bursaday. Marka walaalayaal, xisaabta horta socotaa waa middaasi. Soomaalida marka xaqiiqada isuma sheegi jirin, been baa la isu sheegaayey, waa la isdulminaayey.
Ma arkayse brobagan baa la isku furaayey warbaahinta inta macnihii adiga lagu daqro, lagu dilo, lagu dhaawaco ayaa haddana shaabad khaldan lagu saarayay. Haddii aad toosan tahay, xalaal mirad aad tahay, Alla kacabsi aad leedahay. Marka qofka Ilaahay hadduusan ka cabsanaynin, de ma arkayse macnihii in layska celiyo waay. Marka wallaahi bilaahi kugu celinaa mar saddexaad, odaygan wallaahi waa dhaartay oo shalay ka hadlaya shirka Raxweyn baa nagu soo duusho lahaa. Laba carruur ah idaacad sheegtay male, anaa hadda kuu sheegayo, baaritaan ku noqon. Laba carruur ah uu dhalay oo ururka Al-Shabaab ah ayaa Daynuunay ku duulay, lagu dilay, meydadkoodana Baydhabaa lagu soo bandhigay. Markuu aqoonsaday buu shirka xanaaq uga hadlay. What about what do you say this about? Yaa igu beenin karaa? Yaa igu beenin karaaya, walaalayaal? Marka adaa soo duulaya, adaa dadka macnihii qarxinaya, adaa dilaaya, adaa maqaayadda ku shaqaysanaya, haddana waxaad leedahay ma arkaysa Digil iyo Mirifle nagu soo duulay. Bal Digil iyo Mirifle way kuusoo gurmadeen. Yaa igu beenin kara maanta? Kanaalka Studio Southern Media Corporation waan siinayaa cidda igu beenin karta. Ma jiraa qof idaacadda intuu yimaado igu beenin kara? Meeshaana lagu soo bandhigay, meeshaan ayaa lagu soo bandhigay meydadkaasi afridoodka taallada, ma arkaysa, 25-ka halgamayaasha loo sameeyey ayaa lagu soo bandhigay. Soo ma aragtid? Bartaasaa lagu soo bandhigay meydadka wiil odaygaasi carruurtiisa halkaasaa lagu soo bandhigay. Marka waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw. Barnaamijkan waa soo afjaraynaa, waxaanu ku soo afjari doonnaa. Marka sheekadu waa Buldaanana, heestii macallinka lugeeya uu idiin sameeyey ama Aadan Ingiriis, laxanka iyo miraha kooxda Maryland ay ku luqaynayso ayaan kusoo afmeeri doonaa. Buldaanana, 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 buldaanana. Sheekada meeshaasay joogtaa, nin walba tabartiisa marka.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن الدرمية براوي ثلوث بعدين ترى. بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن الدرمية براوي ثلوث بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرب عن ناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرب عن ناس بعود.
Buldaanana halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo meel walba adduunyada ka joogtaan, barnaamijkeena caawa halkaasi ayaanu kusoo afjari doonaa. Villa Soomaaliya dadka gadaal ka soo galayow, haddaan idinku celinno, Saacid Shirdoon, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo u dhashay beesha Mareexaan, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud casuumay. Fahad Yaasiin baa suumka la soo geliyey. Ra'iisul wasaaraha soo socda 11-ka bilood ayaa lagugu bedelaa baa la yidhi. Marshal lona miiska ayuu saaran yahay. Wixii intaa kusoo kordhaa waan isla joognaa. Iyo malaaqyada Digil iyo Mirifle oo luuqad kulul kula hadlay odayaashii beesha Hawiye ee ku gafay, ku tilmaamay Digil iyo Mirifle inay dhammaantood yihiin argagixiso kusoo duushay dhulka Mayland, taasoo macnihii gef weyn ku ah qowmiyadda Mayland.